War jaalayaal soo dhowaada, jaalayaal soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijku waa laba dhinac, laba qodob ayaynu ku soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waa saraakiishii ka amar qaadanaysay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku jiro taliyihii maaragtay lugta Khaalid oo xabsi guri laga dhigay, baaritaanna lagu samaynayo. Wixii ka dhacay Raaskambooni ayaa loo haystaa. Ra'iisul wasaarihii xilka qaadis ayuu marayaa. Wuxuu taagan yahay: ma naftaydaan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaadaa, macno iima leh agjoogguye, Daarood waa inacay, Hawiyana wakaa sii dabayshaday. Qodobkaas ayaan faahfaahin doonnaa. Dhinaca kale iyo weliba xoga soo baxay. Qodobkeenna labaadna waa dagaaladii ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo khasaare fara badan geystay, guryo gubanayo, madaafiic maaragtay sida roobkii u hoorayso, gurmadyo labada dhinac ka kala imaanayo. Dagaalkaa wuxuu u dhexeeyaa Harti iyo Isaaq, haddaan si kale kuu dhahana Somaliland iyo SSC. Xaaladda magaalada Ceerigaabo isha ayaan marin doonaa, taladaydana waa jeedin doonaa. Jaalayaal soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta saara, sii fogeeya, aragtidiinnana waa muhiim, mar kasta lagama maarmo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobkayga koowaad oo ah waxaan idiin sheegay in saraakiishii ka amar qaadanaysay ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre, anigu qofka xilka uu hayana ma xiqdiyo, magaciisana ma qaldo, laakiin waa dhaliilsana, si weyn ayaan u dhaliilsanaa. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan waa kala shakiyeen, shakigiina waa sii xoogaystay, wuxuuna marayaa in la kala ugaarsado dadkii maaragtay labada dhinac la kala shaqaynayey. Waxaa la ii sheegay ciidamadii ay maamulka Jubbaland soo celiyeen oo ay dalkooda iyo deegaankooda ku soo celiyeen in isla markiiba baaritaan lagu bilaabay, oo markii ay ka soo degeen iyadoo aan biyo lagu qaban oo aan la wanaajin oo aan maaragtay nasan ayaa horay waraysiyo looga bilaaba xala. Ceebtaa iyadoo dhacday haddana waxaa lagu daray ninkii Khaalid lalahaa iyo askartii uu barnaamijkan kala shaqaynaysay oo dhan waraysiyo ayaa ku socda, xabsi guri ayaana laga dhigay. Taliyaha lugta waa la magacaabayaa, ra'iisul wasaarahana sidoo kale asna in la beddelayo ayaan xogtiisa helay. Xamse marka wuxuu yidhi xagga iyo xaggaba dayey, Xamaroo dhan soo maray, yaa geedaan harsadana waayey. Xamse waxaa maqli jiray hasha labada geel jecel dhexdeeda maaragtay dhurwaa ku cunaa. Qorshahan ah in Raaskambooni laga weeraro horta Xamse iyo taliyaha lugtaa keenay. Xog yar baana rabaa inaan caawa idin siiyo. Waxaa jidha kulan intii aan Jubbaland arrinteeda la gelin uu Xamse isugu keenay siyaasiyiinta Mareexaan ee Jubbaland ka soo jeeda iyo siyaasiyiinta Ugaadeen ee Jubbaland ka soo jeeda ee federaalka joogta ayaa kulan loo qabta. Kulankaa markii la qabtay, Xamse qoladaas Mareexaan waxay soo jeedisay in abaabul laga sameeyo magaalada Baardheere, ciidamo lagu diyaariyo, Bu'aala la qabto, halkaa doorashada Jubbaland lagu qabto, ama Kismaayaba laga weeraro halkaas oo ay ciidamo halkaa lagu diyaariyo. Xamse marka, Xamse iyo Ilaahay hadduu ku soka taliyaha lugta iyo rag Ugaadeenoo kala shaqaynaya barnaamijka ama kuumada ah, waxaa u cuntami weydey haddii duulaan laga qaado Baar Dheere oo wax la abaabulo oo Mareexaanka reegado iyo barnaamijka ay hormuud u noqdaan oo ciidamo Mareexaan u badan ay Bu'aala qabsadaan, doorka ay ku yeelanayaan Jubbalanta cusub oo la dhisayo inuu door yar oo liita noqonayay ogaadeen. Barnaamijkaasi ay ooga hortagaan marka Jubbalandna macnaha waa meeshaan ku leeyahay labada geel jecel dhexdeeda dhurwaa ku cunaa. Jubbalantii lexjeclaa ka haysa iyo in Ugaadeen sii haysta xukunkii lexjeclaa kaga jirta, in hadalkii ahaa inuu Xasan Sheikh u adeegana waa rabaa. Marka wuxuu sameeyey Xasan, wuxuu ka dhaadhiciyey oo ku yidhi Galka la dirirka Jubbaland iyo qorshaha annaga noo dhiib. Barnaamijka ninkan ciidamada annagaa u yeeranayna, Raaskambooni baa la tegayaa, waxoo dhan dhacdhacdhac baan kala siinaynaa, Axmedna meeshaan ka qaadaynaa buu yidhi. Bal waa yahay buu yidhi Xasan. Marka labadoodiibu wuxuu leeyahay god baad igu rideene, haddii aan barnaamijkaygii maaragtay aan meeshaydaan iska daangeynsan lahaa, ceeb baa i dhex fariisiseen buu, waadi mishinteen buu leeyahay. Ayagii buu ku dhegan yahay. Hadda marka taliyihii lugta, ninkii Khaalid la oranayey, baaritaan baa ku socda, waana xabsi guri. Sidoo kale saraakiil dhowra oo ka hoos shaqaynaysay ayaa xabsi guri laga dhigay, baaritaanna loo dira. Xaalad adag baa socota. Dowladdii iyadaa kala shakiday, iyada baa kala shakiday. Weliba waxaa la ii sheegaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay aad isugu xumaadeen, aadna ay maaragtay ay arrintan maaragtay ka dhacday Raaskambooni inay ugu kala tegsan yihiin oo isku fahmi la'yihiin qorshahaas. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Kolley wixii ka soo baxana waa arkaynaa, laakiin taliyaha lugtana waa la bedelayaa, ra'iisul wasaarahana waa la bedelayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna barnaamijkii halkaa ka dhacay asagu tunka ma saaran, eeddii oo dhan wuxuu isaga wareejiyey ra'iisul wasaaraha iyo dhabta u saara. Adigaa barnaamijkan ka dambeeya, adaa ii keenay, adaa ba'daas ku haya, ceeb aad dhex fariisisay. Ra'iisul wasaaruhuna awoodda Jubbalandna waa ogaa, awoodda Axmed Madoobe hayana waa ogaa. Say wax ka noqdeen anugu ma garanayo. Kolley waxbaa la istusayoo kuwaa ka waalay oo waxay dhaheen waa isa soo dhiibaya ciidamada, Axmed Madoobe cid rabta male ciidamada. Barnaamijkaasaa maaragtay laxankaasaa loo daaray. Marka asagaa xilkiisa ku waayey, Daaroodna waa isku dira. Nimankii Hawiye oo raranayeyba sideeda weligaa haddaad dadkaaga ka tegtid, dadkaaga haddaad ka tegtid, dadka kale intay ku wadanayaan waa yarta, intay ku wadanayaan waa yarta, intaad xoogga leedahay weeye. Haddii aad reerka diidid ood lug ka jabtid, meeshay kaaga dhaqaajinayaan, meeshay kaaga dhaqaajinayaan, sababtoo ah dameer bay ku arkaan. Laakiin ninka raggaa hadduu dadkiisa la dareen yahay oo uu la yahay oo uu dadkiisa la jiro, mar kastaba waa guulaysanaya, magac iyo sharaf buuna ku yeelanaya. U malayn maayo maanta Xamsaa la bedelayaa qof Daarood ah oo ay danqinayso, qof Daarood ah oo maanta ay danqinayso maguu jiraa? Bal commentiga ku sheega qof maanta Xamsaa la bedelayaa yaa inta la yidhi alla ha la daaye dhahayo oo Daarooda ma idinku jiraa? Ila wadaaga, commentiga igula wadaaga. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa. Sidoo kale guddoomiyihii ninkii la odhanayay Cabdulaahi Shimir oo guddoomiyaha gobolka Gedo ahaa, maanta waa hadla, shalayna waa hadla. Shalay buu qodbad jeediyey oo weliba qodbad uu dowladda ku canaananayo, uu leeyahay wixii Raaskambooni ka dhacay mishin bay ahaayeen loo dhigay ciidamada qaranka. Dabtaasuu yidhi waa ninkii Jubbaland ka goostay oo isku dhiibay dowladda. Sidoo kale wuxuu yidhi teendhadaa la rabaaye, teendhada aanu aadno, sababtoo ah wakhtiga waa la lumiyey buu yidhi. Nimanka Raaskambooni ciidanka dhigay oo intaasoo kilomitir u jidha Kismaayo, yaa niman wax fashilinayey bay ahaayeen, niman wax xoreynayey ma ahayn. Isagu tale wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi aanu Kismaayo iyo bahalka isku nacno halkaan aan midada kale. Asaga Xamar ba inta ka soo direen bay Garbahaarey geeyeen. Marka waxay ku dhaheen doorasho qof iyo codaan qabanayna. Isagu marka waa daacad, wuxuu leeyahay doorasho wakhti la qabta, wakhtigii baa idinka dhammaan raba, maa soo degdegtaan? Dhowr iyo toban beri baan Garbahaarey iska fadhiyaa, cidna igama daba imaan, ma daas ku hayaa. Marka show meesha tag bay dhaheen Damjadiid. Marka barnaamijkan ay leeyihiin doorasho qof iyo cod baan qabanaynaa, isagu run buu u qabaayo, Garbahaarey buu joogaayo, wuxuu leeyahay idinmee wakhti baa idinku socda, ha fashilminina. Marka maalin dhaweyto afka furtay oo si adag buu u hadla. Ayagii baa marka soo canaantay. Maantana muuqaalka hoose aan soo geliyey oo buu jeediyey, khudbadaasu jeediyey, haddaan daawan hoos ka daawo, maantaan soo geliye muuqaalkaas. Isagoo maaragtay wuxuu faahfaahinayaa saas markaan lahaa sidaasaan ka wada, saas markaan lahaa sidaasaan ka wada, saas kale markaan lahaa sidaasaan ka wadu leey. Halkaasaan qodobkaa oga gudbayaa. Magaaladii Ceergaabo nimankii Harti ahaa waa doobiyeen, lugahay kala baxsadeen, waa laandheereeyeen. Magaaladii Ceelgaabo ahayd bay gudaha u galeen.
Isaaqii oo ku haya madaafiic baa nagu hoobanayso, madaafiic baa inagu waa wixii fiiri. Adduunku waa harka labadiisa gelin. Wixii shalay lagu sameeyey Laascaanood oo hooyooyinkii Dhulbaanta iyo carruurtii Dhulbaanta ay Somaliland ku samaynaysay, yaa maanta Dhulbaantihii oo dowlad noqday oo SSC samaystay oo awood iyo quwad yeeshay yaa maanta Ceelgaabo ay ka samaynayaan. Maanta Ceelgaabo dagaal baa ka dhacay, Isaaqii waa qaxayaan, Dhulbahantihiina dhashoodii bay la baxeen, magaaladii bay madaafiic ku garaacayaan. Buurihii shalay Laascaanood loo fuulay yay maanta Ceelgaabo u fuushan yihiin. Harka labadiisa gelin, yaa harka labadiisa gelin wey. Marka dagaal kooban baa horta maanta dhacay. Caawana xaaladdu aad bay u culus tahay oo gudaha magaalada madaafiic ayaa laga maqlayaa. Maanta laba goobood ayaa la isku galay, weliba galabta ayaa dagaal ka dhacay. Horta nimankan Hartiyeed magaaladu waa laba dhinac, waa suuqa hoose iyo suuqa sare. Suuqa hoose sida la ii sheegay waxaa iskale Hartiga, suuqa sarena waxaa iskale Isaaq. Marka waxay sameeyeen ciidamo SSC ah oo magaalada soo galay ayaa suuqa hoose oo nimankan ay leeyihiin Hartigu canshuur bay ka qaadeen. Kuwii Isaaq oo la rabay suuqoodii sare inuu ku filnaado yaa suuqan yimid oo damcay iyaguna canshuur idin siin maynay dheen. Halkaasaa xabaddu ka bilaabatay magaalada. Waa la israsaaseeyey, si fiican baa dabka laysaga shiday. Dhinaca kale ciidamadii ugu faraha badnaa oo Laascaanood iyo halka SSC ka yimid ayaa soo gaaray oo deegaan maaragtay duleedka magaalada ah baa dagaal kooban oo saacado qaatay ku dhex maray ciidamo Ceelgaabo bannaanka ka difaacaya Ceergaabo iyo ciidankii SSC oo gurmad oo magaalada ku soo socday yaa halkaa isku galay. Dabkaa la isgeliyey, maryo dhiig lahaa la kala furtay. Ciidamadii meeshaa lagu diyaariyey oo Somalilandna waa lasoo jiira. Caawa marka gudaha magaalada Ceelgaabo ayaa la isku haystaa. Ceergaabo ayay maanta ka dhacaysaa, waa adduun. Marka dantu waxay tegaysaa laba dowladoodoo jaara in la noqdo, qolo walbe qolona suuqeeda sare inay u foofto, qolona suuqa hoose inay u foofto. Haddii mataqaanaa ay Somaliland ku qanci weydo intaa oo awooddii iyo khiyaaligii iyo cududdii ay sheeganaysay ay isku daydo, yaa mar kale in Dhulbahanta kudi doono ayay u egta oo ciddii awood leh ay u hari doonto magaalada. Marka xaaladda horta waa halkaa, halkaasay maraysaa. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeya. Waa dad Soomaaliyeed, dhiiggooda kuma faraxsani, inay islaayaanna ma rabo. Dhiig Soomaaliyeedna waa jidha wakhtiyo aan dagaallada iyo waxyaabaha aan buunbuunin jidhay, laakiin barnaamijkaas Ilaahay baan ooga toobad keenay oo hadda dhiig Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay islaayaan ma jecli, mana ka qayb qaadanayo, mana buunbuuninayo. Laakiin waxaan leeyahay wixii gar ah oo ila gudboon ayaan halkaa ka leeyahay. Dad Soomaaliyeed baa layahay, Isaaqna waa reer Soomaaliyeed, Hartina waa reer Soomaaliyeed. Ayadoon la kala gardarnaan, sida Gaalkacyo loo kala degan yahay ayaa loo wada degi karaa oo qolo walbe dhankooda ayay ka dowladayn kadhaa. Dhulku waa ballaaran yahay. Haddii maanta halkan lagugu dhibo oo lagugu qabsado, inta ka tegtid baa halkaa degi kadhaa. Waa iska adduun, ma garat? Marka waxaan leeyahay, u soo jeedinayaa walaalaha Isaaq, walaalayaal, wixii Laascaanood ka dhacay waad ogtihiin. Cidna awood laguma haysan karo, ninna nin uma dowladayn karo. Soomaali baanna intaasoo sanaan isdagaalayn, waa kala adkaan weyn, waa kala adkaan weyn. Wakhti waxaa jidhay hadda reerka aan ka soo jeedo oo Mareexaan, wakhti waxaa jidhay Soomaalida inteeda badan la isku bahaystay oo la odhan jiray dagaallo waxaannu soo marnay dagaalkii Muslin iyo Mareexaan oo masaajidda macaa laga yeerin jiray oo Mareexaanka ha la laayo la odhan jiray oo dadkii loo kala saaray Muslin iyo Mareexaan baynu soo marna. Sidaasoo ay tahay wakaa Mareexaan waa ka noolyaha, cuqdadna ma qabo, dhibna ma qabo. Adinku intaasoo sanada waxaa ku haysaan waa nalalaayey. Waagii burburka uu dhacay Mareexaan reer walbaa ka dhaansaday, reer walbe ayaa ka dhaansado. Halkaan markaan marnoo Baydhaba aan aadno, Raxan weyntu waad aragta, waxay nusbaarray halkaa naga gelin jiray. Cid walbaa na furanaysa oo na dhibaataynaysay. Sidaas tahayna Soomaalinimadii tunkaan ku wadanaayo, calankii baan duulinaynaayo, weli Soomaali baynu naha, kamana tegayna. Annagaana Soomaali hormuud u ah, innagaana hogaaminayno. Marka ilmaa reer la tirtiri kara ma jiro. Maantana nimankan ama Dhulbaanta ha ahaadaan ama Warsangeli ha ahaadaane, awood iyo cudud bay hayaan ay iskaga kendhiciyaan magaaladan idinkaga qabsadaan. Ilmaareyaalow, marka inta aad deggan tihiin nabad ku degganaada. Dhulbaantahana waxaan leeyahay, Ilaahay guul buu idin siiyey, hubna waa idin siiyey, dowladna waa idin siiyey. Ha ku tagrifalinina awooddiinna, dadkana ha u isticmaalinina. Waxaa la yidhi adduunka soco in kugu filan, yaa adduunka soco in kugu filan. Imisaa wiil isxarxaruudi jiray oo balaaye ismoodi jiray, yaa oo cirkaa marayey, ayaantii dambe dhulku la go'a. Ilmaadeerayaal, Ilaahay baa idiin hiiliyey, guul buu idin siiyey, midnibuu idin siiyey. Ummadda Soomaaliyeedna nabadgeliya, meeshiinnana ku ekaada SSC. Haddii meeshiinna haddii lakugu yimaado waa diriri kadhaan. Intaasaan jaallayaal ku soo gebagabaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaaladan inaad sii faafisaan oo aad meel dheer gaarsiisaan, Dhulbaantana iyo nimankaa Somaliland boqolalkooda ugu dira. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan jaallayaal.